Yidhaahdo Aranjan waa nimankii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka matalayay. Saad ka war haysaan, gobolkaas la yidhaahdo SSC waxaa la haweystay oo la qabsaday markii Puntland la dhisay. Maamulkaasi Puntland la yidhaahdo ayaa Laascaanood gacanta ka bixiyey. Mar walbana halkaa waxaa fadhiyey madaxweyne iyo wasiiro iyo niman 17 nin oo xildhibaan sheegta. Maalintii la qabsaday Laascaanood, dadka deegaankaasi way dadaaleen, wayna is abaabuleen, waxayna sameeyeen inay hubkii ugu badnaa gataan sida maanta oo kale. In wax lala qabto iska daa, in la garab galo iska daa, xornimada in lagu taageero iska daa, maamulkii ay dhiseen inuu la shaqeeyo iska daa, waxa la kala furfuray oo la kala tuuray Farolo Group oo niman Dhulbahantaha ka shaqeynayaan. Qisadan uu ka sheekeeyey oo sharaxay ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub oo Cali Khaliif ay dhex martay Faroole. Intaa Faroole waxaa gacan ku siinayey niman Dhulbahanta ah oo maanta jooga, still-na kuraasta qaybtood ku fadhiyaan. Nimankaasaa waxay noqdeen addoon, waxay u noqdeen Aranjan. Waa nimankii ka ganacsanayay sharafta dadkan, laakiin iyagoo aan sharafta lahayn. Waa nimankii iibsanayay dadkan mabaadidooda, laakiin iyagu aan mabaadida lahayn. Waa manaxayaashii ku naaxay dadkaa SNM loo gacan geliyey wixii ay lahaayeen. Lama arag weli one person intuu ka dhiidhiyey meeshaas. Ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii Faroole su-aalaha weydiin jiray, xildhibaanka ahaa ee reer Werwed, hal kelmad gobolkaa nin uu yidhi ninkaasaa jira. Isagana waa la ogaa Faroole ugu jawaabay. Kalshaale dagaalkii ka dhacay, ninkii siidhiga u siday oo lahaa intaasaanu ka dilay oo afka SNM ku hadlayay, Xaabsadu ahaa. Jamaahiirtu meel ha ku qorteen, Xaabsadu ahaa. Intaasaanu ka dilay, intaasaanu ka dilay, intaasaanu ka dilay ninkii lahaa wuxuu ahaa Xaabsade. Xaabsade Garowaa inta lagu soo dhaweeyey baa roog cas loo dhigay, iyada oo lagu xumeynaya Cali Khaliif. Way joogeen nimankaas. Waa ninkii Laascaanood gacanta ka bixiyey, waa ninka ahayd in lagula xisaabtamo. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yidhi: "Oday baa noo yimi, baanu soo dhaweynanaa, oday baa noo yimi." Bal Ilaahay baan idinku dhaarshe, oday baa noo yimi buu yidhi. Rajadayda waxay ahayd, talow ma la toogan doonaa, ma la maxkamadayn doonaa, ma la xidi doonaa, nandhaaf ma la odhan doonaa? Laakiin roog cas baa loo dhigay. Nimankaasi hal maalin waxaa la yidhaahdaa qabla alislaam baa waxaa jiray nin caabida oo meel tuulo ah buu wuxuu ku caabudi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Tuuladana waxaa ka dhici jirtay macsi aad u badan. Markaasaa malag baa loo diray oo la yidhi: "Tuuladaas soo halaag." Malagii tuuladii markuu yimi wuxuu arkay ninkaa caabidka ah oo 40 sano Ilaahay aan caasiy subxaana wa tacaala. Ilahay buu wuxuu yidhi: "Ilaahow, meeshaad igu tiri soo halaag, ninka noocaasa baa jooga, 40 sanona kuma caasiin adiga. Isaga ka bilow," buu yidhi. Maxaa yeelay 40-kaa sanaa ku cibaadaysanayay halkaa wixii ka dhacayay kelmad kama oo odhan. Soo khasif baa la, isagana ka bilow. Nimankaa Garoowa jooga oo Aaranjaanoo Majeerteen anigu ma haysto, ama Hartiga kale ma haysto anigu, laakiin waxaan haystaa oo addoon u aqaanaa nimankii ka tanaasulay wixii ay ahaayeen. Hal degmo oo ay leeyihiin iyadoon cashuur ka qaadin, hal degmo ay leeyihiin iyagoo aan ka talin, oo Taleex oo 90 kilomitr u jirta la ogaa waxay ka sameeyeen Aranjan oo iyagu ay hogaaminayaan, inay maanta ka faalloodaan dhiiggii dadkan Laascaanood waxaan maanta ka socdaa. Adeer, siyaasina ma keenin, garaadna ma keenin, dhallinyaro yaryar oo hablo iyo wiilalabaa keenay oo ciidda u galay, welina dhigooda uu qubanayo. In maanta laga ganacsado oo Facebook iyo wax lagu qoro oo Muuse Biixiyo 25, 15 sano aan loo jawaab maanta loo jawaabo, absolute wax la aqbali kara maaha. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garow iyo gruubkii fadhiyay guux laga waayo. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Soorad fahanteen maaha? Waxaan marka rabaa inaan nimankaa xasuusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad garanaysaan oo wax damiirihi haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan sidii uma duloobeen, waxay darajo ku sheegayaan waa dalaal madhan. Niman waxay darajo kuu sheegayaan waa dalaal madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Waa nimanka aqbalay CID da Puntland in la dhigo. Hadduu ninku maalin ama gabadhu ay maalin campaign u gashay ama u ololeysay inay SSC ama Khaatumo ama qadiyad Dhulbahanta ka hadasho, ma istaahilo xildhibaan federaal. Saa markaan idin leeyahay, yay iskaga kiin khaldamin wada dhalashada Harti ama Majeerteen a wada dhalateen iyo systemka maamulka Garoowe ka jira up to now. Different case weeyaan. Waxaa lagu leeyahay ciidan baa lasoo diraya ama lasoo diray. Waxaan kaa kalsoonahay isimada dhaqanka, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, Islaan Bashiir iyo Boqor Burhaan, Ugaas Yaasiin iyo Beeldaajaha, warkooda waxay ka yidhahdaan taasaan kaa kalsoonahay. Maxaa yeelay halkaas siyaasiyiinta ka jirta hore ayaan idinku sheegay inaanay hanqaran lahayn oo intay jireenba wixii Cabdullaahi ka dambeeyey ay dowladda Soomaaliya kula jireen dagaal up to now. Ninkii ay keeneen iyagu nafii maalba ay ku bixiyeen, wixii la ogaa ay u sameeyeen, hagardaamadii la ogaa ay u sameeyeen, ninkii 4.5 ku weheliyey cidlay maanta ka fadhiyaan. Miskiinkii ku matalayey oo maanta 4.5 haybta ku ahaa oo Mahad Salaad qolka ugu xidhan oo waxay yidhaahdaanba maanta ka daba leh, hadday u ogolaan lahaayeen Garowe inuu yimaado, si xorriyadle buu u hadli lahaa, dadkiisuu matali lahaa, nin power iyo karaamale buu noqon lahaa. Ninbuu maanta qol ugu xidhan yahay, iyagaana siyaasadda Garowe taalaan ku xidhay. Soo garateen maaha? Today, maanta, up to now, anigu wax kalsooni ah kuma qabo, wax rajo ana kama qabo inay ama siyaasad ahaan iigu heelayaan waa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ama ciidanka la sheegaya intay soo dirna ay ii dagaal galaan. Wallaahi alcadiim, kalsooni kuma qabo. Laakiin maxaan ku kalsoonahay? 200 oo wiil ee Suldaan Garaasi soo dirayo, ciidanka uu Islaam Bashir soo dirayo, ka uu Boqor Burhaan soo dirayo. Puntland ka hor baanu isu hiilin jirnay, inay ii hiiliyaanna waajib bay ku tahay. Waddankuna 91-dii buu u laabanayaa. Geelaa la kala dhici jiray ee dhulkaa la kala dhacayaa. Haddii Laascanood gacanta ay ka baxdana, wallaan Garoowe gacanta ugu jirin. Islaan Garaasa, Suldaan Garaasa sheegay. Different case. Waa inay idin kala noqdaan, idin kala caddaadaan siyaasiga danaystaha ah ee wuxuu liqo iyo kursiga doonaya iyo qofka mabaadida leh oo diinta leh oo dhaqanka leh oo garanaya Soomaaliya inay maanta ku socoto 91-kii, reerkii aan yac iska odhan oo aan talo iyo dhaqaale isu geynna la jiidhaya maanta. Inay maanta SNM hawaysato oo gaadiidka aad aragteen iyo hubka aad aragteen ay isu keenaan, arxandarrada Laascanood ay ka wadaan ay ku wadaan. Markii maamulkii loo dhisay dadkaas iyo deegaankaas 98-dii, 25 sano ka hor, oo laba hadaf ujeeddadiisu ay ahayd: kow, isballaadhinta iyo kala goynta waddanka in looga hortago, dadkaana loo sameeyo ciidan iyo cudud iyo cashuur dowlad isugu filan loo sameeyo, isla markaana la baadi doono dowladda Soomaaliya godka madow kusii dhacaysa. Wixii loo aasaasay markii laga jeestay oo ay ku soo ururtay dan shakhsi iyo maxaad ii ogoshahay, halkaasay maanta soo gaadhsiisay qiime aada u raqiis ah, qiime aada u raqiis ah, qiime aad raqiis u ah oo ah wiil yar oo horgal ah, gaadhi duuga ah, laaluush, isku dir, kala dir, kala dir, isku dil baa Laascanood gacanta ku gashay. Laakiin maanta maxay ku kacaysaa? Naf iyo maal, naf iyo maal wixii ugu qaalisanaa in lagu bixiyo, wakhtina la ogolaado, la samro, la dulqaato, talo la yeesho. Laakiin in laga ganacsado, in laga ganacsado, in laga ganacsado oo unukaala group oo maafiya ah oo aan dowlad ahayn maanta lala hoos ordo, absolutely wax la aqbalaya maaha.
Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, jamaahiiray,